Sumaya maa kuu qoran? Maxaa kuu qoran?
Nasuum, Nasuum.
Horta waxaan rabaa dadka reer Puntland ilaa maanta aniga way ila yaabeen. Waxay leeyihin, maamadii Faa'ise ahayd maxaa ku dhacay? Maxaa maamada Faa'ise ah ku laqdaaray Puntland gudaheeda? Maxay u jeceshahay inay Puntland gudaheeda uga hadasho? Maxay u diidan tahay Fiqi iyo inay falanqayso Xamar? Maxay u diidan tahay degma Laascaana inay ka sheekayso? Maxay u diidan tahay kadaa wa kadaa wa kadaa wa kadaa? La'anna annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaan jecelnahay waxa dhexdeenna ku jira inaan ka dhuudhuumanaan jecelnahay. Laakiin hadda waxaa ogaataa, reer Puntlandow, qorax sacaba laguma qarin karo. Runtii horteenna soo istaagtay. Runtii aan qarin jirnay iyo wixii aan qarin jirnay iyo waxaan bustaha ku dadi jirnay horteennay soo istaagtay. Annagaa daboolka ka qaadnay, annagaa qaawinay. Runtiioo qaawanaana hortaagan, runtaa qaawanoona hortaagan, inaan dhar u xirno iyo inay sideeda u qaawanaato, labadaasay horta mid noqonaysaa. Puntland meesha la dhahaayo waa meel sharaf iyo karaamo leh. Shacabka ugu qiimaha badan Soomaaliya aa jooga, shacab nabadeedaa jooga, shacab dhulkiisa ilaashadaa jooga, shacab intaasoo hub ah iyagoo haysta haddana aan isku dilinaa jooga. Laakiin yaa dhibano u nahay? Waa inaa su-aasha isweydiisaa. Waa yaana kala dilay? Yaa nagu kalifay reerba reerka kale inaysan la qadaynin oo reerba reerka kale difaac ugu jiro? Maanta waxaa iigu darnaa, erd waa ku siinaa wax yar isug. Maanta waxaa iigu darnaa gabar anshaxumo waayadan Boosaaso la dhex taagnayd oo dhehaysa gabdhaha bannaanka usoo baxaan, habeenkii $1000 ha shaqaystaan. Baa wiilal ay ka soo hadleen reer Puntland oo akhlaaq xumo iyo maaragta dhaqan xumo iyo qaybinaysa. Miyaysan lahayn? Aaway wadaadadii, ururadii? Aaway wasaaraddii diinta iyo awqaafta? Aaway ciidankii asluubta? Aaway booliiskii magaalada Boosaaso? Aaway dadkii meesha deganaa? Aaway culimadii? Aaway bulshadii? Gabadhaa habeenkii waxaa fiirsata 2000 oo qofaa fiirsata. 2000 oo qof oo daawata kulli waxa waaye waa reer gobol waaye, waxa gudaha ku jira waaye. Iyadana qofka hadduusan qof wax baranin, akhlaaq lahayn, guri akhlaaqla kusoo korin, waxaas waxay u malaynayaan caadi. Hadda ka hore anoo Imaaraadka jooga baa qiso waxaan arkay boliis Imaaraatis ah oo guri isweer ka hayo lasoo bixinayo. Ninaa naagtiisa kireynaya, Bakistaani ah. Nimanuu ka kireyn jiray, isagaana qabay naagta, lacaguuna ka qaadan jiray. Nin Bakistaaniyuu ahaa. Naagta markii lasoo bixin waxay sheegtay muddaba inuu gedi jiray iyada naagta uu isaga qabo, inuu gedi jiray, wadankiina inuu ka keenay, qolkaas inay ku jiri jirtay, inuusan banaanka u bixi jiray, inuu dad ka gedi jiray. Marka annaga maxaa nala aqbalsiiyey reer Puntland haddaana? Koo, waxaa nala aqbalsiiyey qabiilkii, inaan siyaasiga xun oo qurunka ah aan qabiil ku difaacno. Yaana aqbalsiiyey? Siyaasigaana aqbalsiiye. Wax la gaday oo miiska la saaray oo leebel sare lagu qaaday oo qarash badan lagu bixiyey oo waqti badan lagu bixiyey oo hanuunin badan lagu bixiyey, adoo gaajaysan oo dhibanaysan oo waxba haysanin haddana inaad qabiil difaacdid, waa shaqo laga soo shaqeeye waaye. Siyaasiga reer Puntland ka soo shaqeeye. Yaa kala soo shaqeeyey? Waxaa kala soo shaqeeyey qof walba oo reer Puntland kala soo shaqeeyey. Maalin dhaweed waxaa lala yaabanaa gabar Sareeda la dhaho oo hadashay, oo sanatarka hortiisa ka hadashay, oo xishoon weyday, oo ka xishoon weyday Sanatar Faroole, dhinacna madaxweyne hore oo Puntland ah, dhinaca kalena oday ka weyn oo adeerkeed ah, bay waxay ku dul xagxagatay aqalkii sare dhexdiisa. Sabab marka, sababta ay u samaysay, sababtay u xishoon weyday, sababtay u xagxagatay, sababta markii dambe reer Puntland ay u daateenna ay u tiri Maxamuud Saleebaana ay eryanaya oo ay sheekadii qabiil ugu bedeshay maxay ahayd? Iyadu yayta iyada soo gabar ma ah reer Puntland, dhinaca kale soo gabar Majeerteen ah. Maxaa Maxamuud Saleebaan meesha keenay inay dhahdo Maxamuud Saleebaan keligiis Puntland iskama laha? Waxa keenay in Shire Abgaal baa wuxuu noogu imaaday meel la dhahaayo Garoowe. Garoowe markuu noogu imaaday buu wuxuu yidhi Puntlandtii 98-dii waxba kama jiraan, Puntland cusub baan dhisayaa. Waa loo sabciyey, gurbaanaa loo tumay, ciidamaa soo dhoweeyey, gurigiisaa la keenay, weliba waa lasoo gelbiyey. Iyadu marka hadday tiraahdo Boosaaso baa waxaa ka duula niman la dhahaayo waxbaa la keenaa hala soo hubiyo, waxay aragtay in Shire Abgaalko intuu saa yiri haddana mudano ka ah Garoowe dhexdiisa. Marka maxay is leedahay?
Qof walba oo qalad gala Puntland ka daba tag ma laha, laana Puntland qabiilka qabiil fiiri. Marka gabadhii yarta ahayd maanta qol bay soo qabsatay. Markay soo qabsatay waxay tiri, rag baan ku joogaa bay tiri Boosaaso, qabiil baana ka dhashay, jife hebel baana ka dhashay, cid ila hadli kartana malaha. Gabadhaa yarta ah kama dhaadhacsana inay Puntland dowlad iyo sharci ka jirto, laakiin waxay ka dhaadhacsan tahay Puntland inay xoog iyo qabiil ku joogto. Waana laga dhaadhiciyey, ilmihii waa laga gaday, wax la gaday oo miiska la saaray oo la sarrifay oo laga shaqeeyey oo leebel sare lagu qaaday oo hanuunin badanna lagu sameeyey, shaqo badanna lagu qabtay waa oo laga shaqeeyo, qarashaad aad u tiro badan lagu bixiyey. Wiilka yarka inuu qabiil qofka qaldan ku difaaco, odayga inuu wiilkiisa qabiil ku difaaco, qoriga inuu qabiil daba socdo, wax la gaday oo miisaanka la saaray oo leebel sare lagu qaaday waa. Waxaas la gaday. Marka wixii ka hor imaan lahaa oo nadiifka ahaa oo naacimka ahaa oo midnimada shacabka reer Puntland iyo qabiil inuusan qaran noqon karin, qabiilna waxba u tari karin, in laga dhaadhiciyo oo la bilaabo waxa waaye hanuunin iyo orientation lagaga hadla arrintaas. Maxaa dadkii laga gaday? Waxaa dadka laga gaday Asad Diyaano waa nin Cismaan Maxamuud ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo isagaa isdagaala. Haddii la isdagaalo Boosaasaa la isku dagaalay. Kursigii uu haystay hub laga qaaday, wax laga qaaday, adeerkiisaa la soo saftay. Adeerkiis markuu la soo saftay, waa wax jira waay oo sax ah, idinka laakiin waxaa jeceshiin inaa qarisaan. Adeerkiis wiilkiisa markuu la soo saftay waxaa loogu daray kumaando. Jananimadii inta laga qaadaa waxaa la yidhi kumaandaa taa la dhah. Dadkii Boosaaso lagu xasuuqay oo masaakiinta ahaa oo lagu dilay cid magdhow siisa ma jirto. Kan Puntland haystoo Siciid Cabdulaahi Deni ah oo ninka kumaandaha ka dhigay iyo kii dadka labadii dadka isla dishay iyagaa keligeed cuntoy keligaa celcesho wax la dhahaa ka dhacay. Dadkii shacabka ahaa waa la xasuuqay. Midkaan markuu kumaanda dhahayay Asad Diyaano kuraasta taalla bari buu rabay inuu Xamar la aado. Waa sababu yaa kumaando. Fiiriya sababta uu u yiri kumaandaa tahay, wanaag umuu dhihin ee wuxuu rabay inuu ka carqaladaynin kuraasta halka sac gudahooda uu kula soo baxay, uusan kula xisaabtamin oo uu Xamar kuraastaa la aado. Dantii shacabkii Boosaaso laga qaxiyey iyo ummaddii la qaxiyey iyo dadkii la dhibaateeyey iyo dadkii la xasuuqay cidi uma maqna, ceelna uma maqna. Cagta mari reer Puntland ciil allaa badaya waa. Cagta mari Puntland shacabkeeda ciil allaa baday waa. Ma lala xisaabtama? Maya. Markay kumaandaha iyo xildhibaanada la kala cararaayeen, ma la heli karaa dhalinyaro firfircoon ee reer Puntland oo iyaga ku bannaan baxda labadoodaba oo runta u sheegta oo meelba soo fadhiisata oo labada tuug oo iskaalmaystay runta u sheegta? Ma la heli karaa? Maya. Waana la kala gatay, miiskaana la saara, waana la sarifay, sayladaana la geeyey, saylad intana la geeyey oo neef xoolaa la dhahay. Dilaalka markuu xoolaha gadanaayo oo uu midkaan kale ka gadaayo, beeca kor uma sheegaan, sidii la iiga sheekeeyey, gacantay hoosta iskaga dhiibaan, farahay wax ku kala gataan. Annaga waxaa noqonay shacabkii Puntland iyo dhulkii Puntland dad gacanta hoosteeda wax lagu kala gadanayaa noqon. Saciid Cabdulaahi Deni waa baxay, waa soo noqday. Doorashadii golaha deegaanka iyo wixii oo dhan aa la isku qabsaday. Kama uu dhihin maxaa tiraahdaa faraha ka qaad, saddexdan degmaa doorasho ka qabatay, dhinacee u soconnaa ma dhihin. Wuxuu istusay inuu doorasho golo deegaana kusoo bixi karo, halkaasna uu margar wax fiicanna wuu qabtay runtii. Magaalada Garowe xabadi ka dhacday, madaafiica baarlamaanka la isku horriday, saraakiilaa ku dhimatay, ilmaha agoon ah, 30 qof ka badanaa lagu xasuuqay. Garoowadii abni badan ahayd baa waxaa laga sameeyey sumcad xumo iyo karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo taariikh xun ay gashay. Ninkii Garoowe xabadda ka riday isagoo raba kursiga inuu kusoo noqdo buu intuu baadiyaha kaga daba tagu yiri waan cafiyey. Ninka la leeyahay kan muxuu ahaa hadda banaanka jooga, magaciisa ii sheega.
Jimcaale.
Ya.
Jimcaale.
Caawa igu qaata, caawa iskaga kee qaata, maanfaa'iso xumaan kama shaqaynaysa, laakiin dadka reer Puntland aan rabaa inay istaagaan in la kala gadanaayo oo neef xoolo aan nahay oo aan saylo taagan nahay oo gacanta hoosteeda waxna looga kala qaadanaayo oo maliibaanayaasha lagu liibaananahay oo la isku kaayo mashquuliyey oo ilmaheenna iskool haysanin oo ilmaheenna waxbarasho haysanin oo ilmaheenna caafimaad haysanin oo waxba aynaan haysanin Oo aan nahay cidi uma maqna, ceella uma qaday, cagta mari reer Puntland, ciil allaa badayaana. Jimcaalo intuu baadiyaha kaga daba tegey buu yiri Jimcaale waa cafiye. Saciid Cabdullahi Deni ma maxkamad baa? Maxkamad miya? Sabab yaa awoodda siiye nin Puntland Garoowe xabad ka riday oo madaafiic la dhacay oo dhibaateeyey inuu cafiyo intuu baadiyaha kaga daba tago? Sababtiisa waxay ahayd inuu kursiga Garoowe kusoo noqduu rabo, Jimcaalana uu carqaladaynin. Baarlamaanka Garoowe gudihiisana inta la keeno gabadhan xildhibaanada oo Diyaano la dhahaayo ay uga dhexaysto oo Jimcaalo wiilkaygo geesi baa tahaye, alla geesi baa tahay, buraan baray uga dhex qaaday. Waa la iska sasabaay. Ninkii 30-ka qof dilaa la sasabaay. Sababta loo sasabaay maxay ahayd? In kursiga Garoowe lagu soo noqdo, aan carqalad iyo dhibaato iyo shiddo toona ay noqon. 30-kii qof oo Garoowe lagu dhex dhameeyey, qof wax iska weydiiye ma jiraa? Maxkamadda hadasha ma jirtaa? Maxkamadda gobolka Nugaal, maxkamaddii kale oo hadasha ma jirtaa? Cid u yeerta ma jirtaa? Dembigaa la galay qof la weydiiye ma jiraan? Yaa dembiga iska lahaa qof la dhaha ma jiraan? Ma Jimcaalaa dembiga iska lahaa? Ma dowladda Puntland joogtaa dembiga iska lahayd? Yaa dembiga lahaa? Cid isweydiisa ma jirtaa? Maya. Cidi uma maqno, ceella uma qodnee, cagta mari reer Puntland, ciil allaa badaya. Waa taas qodobkaas. Waa qodobka kaleona lagu sameeyey. Maxay tahay? Waxaana lagu sameeyey annaga yaa la isku kaaydiray, shacabka ahaa oo walaalaha ahaa oo isku dhiig baxaaya oo reerba reerka kale u sabraaya. Waxaa la diyaariyey guri walba guriga kale inuusan gelin, oday walba odayaasha inaysan isi salaamin, oday oday salaama inuusan jirin bay ka shaqeeyeen siyaasiyiinta reer Puntland. Maxaa yeeley odayaasha qaybna waa lasoo dhaweystay, qaybna waa la riixay. Kuwii lasoo dhaweystay, kuwii la riixay cadowbay waxay u arkeen kuwii lasoo dhaweystay. Waa la kala dilay odayaasha, shacabkiyaa la kala dilay, odayaashiyaa la kala dilay, si iyaga shaqadooda goonida ah ay u qabsadaan, ay u shaqaystaan, shaqadooda u qabsadaan, danahooda nooga qabsadaan. Oy maalintay rabaan intay salad nagu qaataan Xamarna geeyaan, maalintay rabaan inayna soo celiyaan, maalintay rabaana dagaalka inayna geliyaan, maalintay rabaana argagixisada Calmiskaad inay buuraha soo geliyaan, maalintay rabaan inay nagu dhameeyaan. Marka waxaa la rabaa midnimada shacabka reer Puntland oo aan qabiilka ka dhex saarnay inaan keenno, oo la dhaho dadka reer Puntland qarannimaa dan idinku jirtaa, qabiil dan idinkuma jirto. Maxaana la gaarsiiye? Qurba joogtiina kuwii gudaha joogay hal la dhahoba duruuftaa looga faa'iidaystay. Gabadha Yurub joogta ama Maraykan joogta ama Australia joogta, qurba joogta ah, baahida ay u qabto siyaasi reer Puntland oo soo fashilmay maxay tahay? Kii Puntland intaasoo dhibaataa u geystay markuu Maraykanka tago jifadiisaa soo dhaweynaysa iyadoo ku xumaynaysa jifada kale. Maxaa yeelay jifada kaleba shalay ina adeerkood way soo dhaweysteen. Adiga jifadan kale maadaama ilma adeertood soo dhaweysteen, adiga jifadaada waa ku qasbantay inaa kaagana soo dhaweysatay isagoo xun. Sababtaa usoo dhaweysanaysa waxa waaye, anigaba kayga waa soo dhaweystay, adiga kaaga maxaan usoo dhaweysanay? Sabab ma dhihi karnaa ma la soo dhaweysana? Maya, anaa kayga soo dhaweystay, aniga kayga ma tuuraayo. Marka dibaddiyaa dadka lagu kala dilay, oo gudihiyaa dadka lagu kala dilay, oo jaaliyadihiyaa dadka lagu kala dilay, oo odayaashiyaa dadka lagu kala dilay, si annaga aan u noqonno cidi uma maqna, ceelna uma qodnee, cagte mari Puntland, ciil allaa badaya. Marka maxaana laga rabaa? Isbeddel shacabiyad inaan samayno oo reer Puntland ah, oo aan qabiilka ku dhex jirin, oo aynaan qofna danta saarayn, shacab laga boqo oo midaysan oo Puntland darays ah, oon jifo iyo qabiiltoona ka shaqaynin, dhallinyaro istaagta, dadkana hagta, hanuunisa, runtana u sheegta, dhaliilahana bannaanka usoo dhigta, lagana soo saaro shacabkan curaarta lagu haysto oo uu odayga iyo siyaasiga curaarta ku haysto in laga soo bixiyaa loo baahay. Shacabkii waxay ku jiraan gacan oday iyo gacan siyaasi bay ku jiraan. Dadkii ka soo bixin lahaa oo shacabka indhaha u furi lahaa loo baahan yahay, oo danta shacabkooda tusi lahaa, iyagana ay noqon lahaayeen kuwii shalay oo kale inaysan noqonin. Iskaa wax u qabsay iyo Ilaahay wuu kugu ogyahay inaa wax u qabatidaa lagaa rabaa. Haddaana intaa Puntland laga helin, laba eeliboor baan leeyahay iyo laba dekadoodaan leeyahay iyo hebelow baan leeyahay, Soomaaliyaba iyadoo quwaddii ugu tirada badnayd Afrika ah oo libaaxi Afrika la dhaho, oo ay ka shaqayso warqadeeda ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Lowya Cadde, baa la kala jebiyey lana burburiyey, dhulkana shafka loogu dhigay. Maxamed Siyaad Barran, Allah u naxariistay, markii dambe wiilal yar yar ah oo qara suuqa ku jeexjeexa Siinaay Baa waddankii ka saarta. Qabiil baana Soomaaliya lagu kala buriyey, isku dir. Shacabkii aa la kala furfuro, baanad loo qaatay. Shacabkii reer Puntland baanad baa loo qaatay, waa la kala furfurayaa. Odayga xun qabiilaa lagu difaaca, siyaasiga xun qabiilaa lagu difaaca, shaqsiga xun qabiilaa lagu difaaca. Waata gabadhaa dhahaysa bannaanka ha loo soo baxo oo habeenkii guryaha ha ku jiranina oo nimanka intaa bannaanka ugu soo baxdaan kaalaya shaqaysta oo nimanka ka shaqaysta. Dad baa wiilal yar yaraa maanta sawirkeeda intay soo qaateen qabiil ku difaacay oo qofkii jug dhahaba afka goosanaya. Intee in la egaa qabiil wax ku difaacayna? Marka reer Puntland waxaa ku soo orodeen nimankan reer Somaliland. Waxba alxamdulilah, ciidan ahaan annagaa ka dhisan, dhul ahaan annagaa ka waxaysan, laakiin shacabkoodii waxaa la baray qadiyad. Goormaa la baray qadiyadda? Marka Cigaal markii uu soo baxay oo uu arkay nimanka Xamar jooga inaysan cidna waxba u ogoleen, aan la sugin, ay dowlad ku dhawaaqeen, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ay samaysteen, naafta noo keena ay dhaheen, baa wuxuu yidhi: "Niman gurigiisa xallin waaye, aniga waxba iima taraa." Cigaal cadhuuftiisu gadaal u liqay. Somaliland markii la aas-aasaya xisbiga SNM, looma aas-aasin Soomaaliya inay kala go'do. Waxaa loo aas-aasay jabhad Soomaaliyeed oo ka hor imaatay dowladdii meesha taallay. Laakiin markay arkeen Xamar inay waxba ka soo soconin, aragtidii goonigoosadka fikirkii ahaayaa kor u baxay. Fikirkii goonigoosadka ahaa baa kor u qaadmay, maadaama la waayey dowlad la isla wada leeyahay. Firqaa ka dhalata marka SNM la dhaho goonigoosad. Wax abuurmay waay 94-tii wixii ka dambeeyey. Awal ma jirin, ma ay rabin Soomaaliya in la kala gooyo. Jabhadooda soo dhagaysta, SNM uma taagnayn Soomaaliya inay kala go'do, laakiin gadaalaa laga abuuray Soomaaliya inay kala go'do. Wax walba oo xumaada firqaa ka dhex imaanaysa, firqaa ka soo dhex baxaysa. Waxa markay socon waayaan ay xumaadaan, firqaa ka dhex imaanaysa. Awal maxay ahayd ururdiinka? Kow waxay ahayd Itixaad. Meeqa firqaa ka soo baxay? Al-Shabaabaa ka soo baxay, Ictisaamaa ka soo baxay, Islaaxaa ka soo baxay, kadaa wa kadaa wa kadaa wa kadaa ayaa ka soo baxay. Aragtidii meesha taagnayd haddii loo waayo wax dabra oo celiya oo adkeeya oo xirxira, wax kalaa ka soo dhex baxaaya. Haddii marka Puntlandarnimadan la adkeyn waayo oo dabar loo sameyn waayo oo wax lagu xiro loo sameyn waayo, aragtidan qabaa'ilka Puntland lagu soo dhex tuuray firqooyinay kala noqnoqonaysaa Puntland, waana arki doontaan. Haddaan dabar xayndaab ah oo celiya oo lama dhaafaana iyo sharci lagu yato hadda la sameyn waayo, waxaan ku tusi doonaa Puntland oo tiri nin walba iskay baan u tashanaya, tuulo walba ay bannaan u baxday. Maxaa yeele waxaa diiday wixii ku dabri lahaa inaad samaysatid. Muxuu waaye waxa i dabri lahaa? Sharci waa waxa i dabri lahaa. Sharcigiyaa ka cararaysaa. Intaa sharciga ka cararaysidna dabar ma helaysid, wax ku dabro oo ku adkeeya oo aad ka baqatid ma helaysid. Waa in loo sameeya Puntland waxay ka baqato oo dabra, oo siyaasigan qofka marna cafiska weydiinaya marna weeraraya wixii dabri lahaa loo sameeyo. Intaan ma samaysan kartaa? Waa may, soo maaha? Firqooyinaa meesha ka soo baxaya. Waa inaa ifahantaan reer Puntland oo meesha aan ka gubanayo. Ani wax fogaan arkooya, idinkana meeshaan dhowaa taagantihiin. Ani waxa meeshaan ka soo socdaan ujeedaa, meesha la aadi doonaan ujeedaa, xaaladda loo socdaan ujeedaa, aragti xumada iyo tognaan la'aanta siyaasadeedoo na haysataan ujeedaa, inna lagu shaqaysanayaan ujeedaa, shacabkeena in la kala jejebiyaan ujeedaa, in annaga aan noqonnay cagta mari Puntland ciil allaa badayaan ujeedaa, inaydaan weli toosinaan ujeedaa, inaad mashquul wax aanan waxba idinka gelin tihiinaan ujeedaa. Fiiri waay marka su'aalahaas cadcad oo idin hor yaala ka jawaaba. Keena shacabka cadoon sameeya oo isbeddel siyaasadeed Puntland ay u baahan tahay. Puntland casriyeysan shacabkeena bannaanka keena, halkaas soo istaajiya. Isku xir wiilka yarkoo Puntland jooga oo qurbaha jooga iyo kan gudaha jooga, qaabkaa isugu xiri lahaydeen iyo gabadhoodii meel ay xogta ka soo raadsadaan iyo dad isku xiran oo reer Puntland oo shacaba oo aan qabiil u taagnayn oo aan ku shaqaysanaynin oo aan ku danaysanaynin oo aan waxba ku falaynin oo Ilaahay dartii ku shaqaynaayo oo hala keeno. Haddaad diideen, sidaan ma soconayso. Jimcaale hadduu hub qaato, kuwa Garoowa la degan oo dhowr iyo tobanka qabiil ah oo Nugaal la degan, iyagoo dhan hubay soo qaadanaya, iyagoo dhan hubay soo qaada. Kumana qasbi karti inay hubka iyaga dhigaan, la'anna wiilkaagiyaa dhigi kari waay, kaagiyaa ka dhigi weyda. Adoo magaalada wax walba ku haysatid, adoo guddoomiyaha gobolka ah, adoo duqa magaalada ah.
Adoo taliyaha ciidanka booliiska ah, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah, adoo wasiirka cimilada ah, intaasoo saldanada adoo haysatid baa waxaa diiday inaad sharcigii iyo dowladnimadii u hoggaansanaatid. Mid aan ka waran hal agaasimo aan ku haysanin, intuu istaaga kaas oo canshuur bixiye ah, ma ii sheegi kartaan kaas muxuu samayn karo? Ma ku aqbali karaa? Maya, kuma aqbali karo. Haye, ma been baa isu sheegnaa? Ma walooho waan ku jirnaa? Waryaa, ma ku jiri karno intaa inka badan, ma ku jiri karno, ma ku jiri karno. Waa daalnay bikafi. Xanuun heredity a markaa qabtid oo ay waalidkaa iyo dadkaaga qabaan, waxaa loo diyaargaroowaa daawo inaa qaadatid si uu xanuunkaas kuugu dhicin. Hadduu kugu dhacana, sida auna noolaan lahayd falowgeeda inaa gashid waa. Laakiin haddaa dhahda xanuunkaasaan qabaaya, daawona kama qaadanaayo, inaan noolaadana waa rabaa, ma soconayso. Waa inaa xanuunkii hiddaha ahaa oo ay waalidkaa qabeen sida aa usii noolaan lahayd waa inaa falowgeeda gashaa. Shalay waxaa laga yaaba waalidkaa inay reer baadiye ahaayeen, aqoonin in xanuunkaa la iska baaro, aqoonin inay heredity tahay. Qabyaaladda iyo qabiilka reer Puntland gudahooda ku jiro oo heredity-ga ah, waa inaad u diyaargadowdaan daawadii aa ku noolaan lahaydeen falowgeeda inaa gashaan. Dadkii ku haysta saldanada Puntland gudaheeda, dadkii wax walba ku haystay, hadday sharciga iyo dowladnimada diideen, mid aanan waxba ku haysanin oo aan hal agaasimo lahayn, oo aan hal isku duwo lahayn, oo aan hal sarkaal lahayn, oo canshuur bixiyo ah, ma u hoggaansamayo. Maxaa yeele adigii waxaysataa diiday inaa hoggaansanaad. Marka reer Puntland, walaalayaalo, aniga idinkaa rabaa inaa wax noqotaan, inaa istaagtaanaan rabaa. Waxba idiinma diidani, ha u malaynina ani inaa idin necba, laakiin sidaan haddaa kusii jirtaan ma sii noolaan kartaan. Arrintaasna iga.